Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Sirta Nolosha. Barnaamijkeena oo aynu kusoo qaadan doono sida ugu habboon ee uu qofka ardayga ahi uu u diyaarin karo imtixaanka, iyadoo waqtigan inagu soo aadan, islamarkaasina ah 15-ka bisha lixaad ee 2019-ka, ay Jamhuuriyadda Somaliland si toosa uga bilaabmi doonaan imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiga sare. Haddaba barnaamijkeenan waxaynu ku lafaguri doonaa, islamarkaasina aynu ku soo qaadan doonaa qaabka ugu habboon ee uu qofku u diyaarin karo imtixaanka, isaga oo barnaamijkani anfacaya guud ahaan ardayda wax ka barata dhammaan waxbarashada oo dhan. Haddaba sida ugu habboon ee aada u diyaarsan karto imtixaanka ayaa waxa ay tahay: marka ugu horeysa waa inaad samaysaa wax akhris badan iyo weliba dadaal, si aad markaasi aada uga mid noqoto ardayda ku guuleysan kara imtixaanka, islamarkaasina aada guul wax ku oola aada uga keento imtixaanka. Haddaba sida ugu habboon ee loo diyaarin karo imtixaanka ayaa waxa ay tahay: waa inaad toostaa niska ugu dambeeya habeenkii, wixii ka bilaabma 3da habeennimo, adiga oo markaasi qaybaya imtixaanka. Islamarkaasina waa inaad bilowdaa marka ay saacaddu tahay 3da habeennimo dhinaca waxqaybista, oo aad markaasi wadaa ilaa 6da subaxnimo. Taasi waxa ay ka mid tahay wakhtiyada ugu firinfircoon, islamarkaasina maskaxdaadu ay haysato jawi wanaagsan oo ay wax ku xifdiyi karto, islamarkaasina aad ka nasatay shuqligii maalinimo. Qaybta labaad ee aad wax ku diyaarin karto ayaa waxa ay tahay marka aad seexato duhurkii, islamarkaasina aad soo toosto xilliga salaada casar ee aad tukato salaada, waa inaad markaasi aad diyaarisaa imtixaanka wakhtiga laga bilaabo 4ta galabnimo adiga oo wadaya ilaa 8da habeennimo. Taasina waa wakhtiga labaad ee ugu firinfircoon, islamarkaasina uu qofku maskaxdiisu ay haysato nashaad fara badan, waana tag ugu fiican ee aad wax ku diyaarin karto. Sidoo kale qaybta labaad, qaybta saddexaad ee aad wax ku diyaarin karto ayaa waxa ay tahay: waa inaad markaasi aad wax la diyaarisaa ardayda aad wax wada dhigataan, islamarkaasina aad diyaariso xilliga aad ku diyaariso meel wanaagsan, sida masaajidada iyo goobaha ku habboon in wax lagu diyaariyo. Taasina waxa ay kaa caawinaysaa in markaasi aad ardaydaasi aad si wanaagsan wax u kala faa'iidaan, islamarkaasina ay iyaguna kuu faa'iideeyaan, adiguna aad u faa'iideyso, waayo cilmigu waxa uu yaallaa ardayda dhexdooda. Taasi marka aad kaga soo gudubto dhinaca wax diyaarinta, waa inaad markaasi samaysaa akhris fara badan si aad markaasi aada guul uga gaadho mustaqbalkaaga waxbarasho. Haddaba qaybta saddex labaad ee barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa waxyaabaha looga baahan yahay qofku marka uu markaasi uu gelayo imtixaanka. Marka aad doonayso inaad gasho imtixaan, isla markaasina aad bilowdo in aad tagto dugsiga, ugu horreyntii waa inaad tukataa laba ragcadood oo sunnaa, si markaasi aad u gasho imtixaanka. Taasina waxa ay kaa caawinaysaa in aad markaasi maskaxdaadu ay noqoto mid habiya, maadaama oo markaasi aad Alle aada isku xidhay. Sidoo kale waa inaad Alle aada u dhiibataa arrimahaaga iyo taladaada, adigoo markaasi bilaabaya in aad isku diyaariso gelidda imtixaanka. Marka aad timaado fasalka, isla markaasina lagu dhiibo waraaqaha imtixaanka aad ku diyaarinayso amaba si aad ku gelayso, waa inaad marka ugu horeysa ku bilowdaa magaca Alle, adiga oo markaasi si degan wax u akhriyaya, isla markaasina uga shaqeynaya imtixaanka. Taasina waxa ay kaa caawinaysaa inaad markaasi aad si wanaagsan aada u diyaariso, islamarkaasina aada uga fikirto su-aalaha lagu weydiinayo. Arrinta kale ee markaasi loo baahan yahay qofku inuu sameeyo ayaa waxa ay tahay: waa inaad iska ilaalisaa qishka, waayo qishku waxa uu ka mid yahay shayga ugu xun, taasi oo ay adeegsadaan Dadka markaasi aan noloshooda amaba se waxbarashadooda aan ka damacsanayn guul, isla markaasina qishku waxa uu ka mid yahay shayga ugu xun ee uu miciinsado qofka fulayga ahay, kaasi oo aan markaasi ku kalsoonayn waxbarashadiisa. Haddaba waxaa loo baahan yahay inaad samayso wax akhris fara badan, isla markaasina aad dadaal badan aad gasho si aad ugu guulaysato. Fursadaha ugu fiican ee imtixaanka aad ka gaadhi karto ayaa waxa ay tahay inaad isku diyaariso inaad ka mid noqoto ardayda ugu sarreysa dalka, isla markaasina aad waxbarashadaada aad si wanaagsan aad usii wadato. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa toddobaadkan barnaamijkeeni Sirta Nolosha, inagoo kusoo qaadanay qaabka ugu wanaagsan ee uu qofku u diyaarin karo imtixaanka. Waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Siciid Cali Maxamed Turki. Waxaanad kala socotaan barta YouTube-ka aan ku leeyahay ee Maxamed Turki Channel. Sidoo kale waxaad kala socotaan dhinaca Facebook iyo WhatsApp-ka. Fadlan ha ilaawin inaad tidhaahdo like ama subscribe.